أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 178aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda in sha Allah. Waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Wadkur dadka u sheeg id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miihaaqa aladiina qoladii ballankooda uutul kitaaba kitaab la siiyey, latubayinunnahu walle inaad u caddaynaysaan linnaasi dadka oo walaa taktumuunahu aydan qarinaynin. Fanabaduuhu way tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow way iibsadeen bihi ballankii way iibsadeen hamanan lacag ayay ku iibsadeen qaliilan ee yar. Fa bi'sa alla xumaa maa waxa yashtaruuna ay iibsadeen xumaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddani wuxuu kaga hadlayaa qofku au cilmi siiyey iyo aqoon iyo garasho inay waajib ku tahay ummadda wixii Ilaah uu ku fadilay ee uu siiyey ee cilmiga ah inay ku anfacaan ummadda. Si gaar ahaaneed qolada ahlulkitaab ayuu Rabbi ka hadlayaa, laakiin ahlulkitaab keli ma ahee, cid kasta oo Ilaah aqoon diinta uu ka siiyey waxaa waajib ku ah inay ummadda ku anfacaan aqoontaasi. Weliba khaasatan laba jeer waajib cayni bay ruuxa ku noqoni. Mar waxa weeye haddii mas'ale la weydiiyo, masale uu garanayo qofka haddii la weydiiyo, waajib bay ku tahay inuu jawaabo, islamarkaana uu sheego xaqa waxa uu yahay oo xaqa iyo baatilka uu kala caddeeyo. Mas'alada labaad waxaa weeye arrin markaa taagan oo uu arkayo aqoonna uu u leeyahay, islamarkaana dadka ay ku khaldan yihiin ama qofka samaynaya uu ku khaldan yahay, waajib bay ku tahay inuu qofkaasi ka soxo ama kooxdaasi inuu ka soxo waxa ay ku khaldan yihiin, una sheego xaqa waxa uu yahay. Arrinkaasi qofkaan samaynin qoladan loo goodinayuu ka mid noqonayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay ballankii lala galay iyo diintii iyo aqoontii iyo wixii laga doonayey waa qof dhaafsaday adduunyo iyo wax liita. Waxa liita waxaa ka mid ah siday aayadduba cabbirtay dhaqaale adduunye inuu dhaafsaday oo uu isleeyahay dhaqaale adduunyaa kaa go'ayaa haddaad xaqa sheegto. Waxaa dhici kartaa jaah inuu dhaafsanayo iyo qolo waxoogaa ixtiraamayso. Waxaa dhici karta inuu dhaafsanayo sumcad. Waxaa dhici karta inuu waxyaabaha un adduunye ku saabsan. Qofkaasi dee qolada loo goodinaya ayuu awal ka noqonayaa soona gelaya. Wadkur dadka u sheeg id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miihaaqa aladiina qoladii ballankooda uutul kitaaba kitaab la siiye ballankooduu qaaday. Ballankii waa kane latubayinunna walle inaad u caddaynaysaan hu kaa laidiin siiyey cilmiga ah linnaasi dadka inaad u caddaynaysaan oo walaa taktumuunahu aydan qarinaynin. Fanabaduuhu way tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow waxay ku iibsadeen bihi ballankii iyo cilmigii la siiyey hamanan lacag qaliilan ee yar. Fa bi'sa alla xumaa maa waxa yashtaruuna ay iibsadeen. Laa taxsabannaha u malayni aladiina qolada yafraxuuna ku farxayey bimaa wixii atow ay la yimaadeen oo yuxibbuuna jeclaa an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lama yafcaluu ayan samaynin. Falaa taxsabannahum qoladaa ha u malaynin bimafaazatin makaanu fogaansho inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaab ay kaga sugan yihiin. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Welilaahi alla waxaa u sugan mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Arrinkani ee Rabbi uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala waa dhibaata mu'miniinta caamatan haysato ilaa wax yaroo Ilaah uu ka badbaadiyey mooye. Wakhaasatan qofka meel loo dhiibo, madaxweyne ha noqdo ama wax ka sokeeya ha noqdo ama maamul hoose ha noqdo ama xataa masaajid iyo cid joogta ha noqdo ama shirkad qola ee loo dhiiba ha noqdo, yacnii wax ka badbaadaa waa yar yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qof xumaan samaynayo, xumaantii markuu samaynaya, xumaan horta waa samaynaya, waa kow, saddex arrimooduu isku daray. Inuu xumaan sameeyo waa kow, oo khayaano iyo lugooyo iyo xumaan uu samaynayo. Labaad, Xumaantii in lagu sheego ma rabee, in la ammaanuu doonaya. Saddexaad, waxa lagu ammaanayuu doonaya in lagu ammaano waa wuxuusan samaynin. Mar weeye horteede xumaan buu samaynayaa, oo hadduu mas'uul yahayna dee ummaddii waa uu khayaanayaayo, wuu dhibayaayo. Waxaa laga yaabaa waxoogaagii dhaqaalihii la soo ururiyey siduu doono inuu ugu tasarrufaya, hallaynayo. Waxaa laga yaabaa meesha mas'uulka uu ka yahay inuu dee khayaano iyo noocu doono u samaynayo. Aaniyan, wax wanaagana ma samaynayo. Aalian, wanaaggan uusan samaynin yuu doonayaa in lagu ammaano, xumaanta uu sameeyey in lagu sheegana ma doonayo. Leyla wa nahaaran wuxuu doonayaa in la yidhaahdo qofkaas waa maamul fiican yahay, cadaalad weeye, sida uu dhaqmayo kale lama helayo, ee wax lamideena ummadda kuma jiro, waa ninka ugu fiican in la yidhahduu doonayaa. Leyla wa nahaaranna khayaanuu wadaa. Qoladaa wuxuu leeyahay meel ay cadaab kaga badbaadi karaan ma jirto, yuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa taxsabannahum bimafaazati min alcadaab. Mafaaza waa makaanu badbaado ama makaanu nabadgelyo. Meelna ee cadaab uu kaga nabadgeli karaa qofkaa ma jiro, bal cadaab kulul ayuu leeyahay. Arrinkaasina waxaad mooddaa ummadda mucdamkeeda inuu haysto. Laa taxsabannaha u malaynin aladiina qolada yafraxuuna ku farxayey bimaa wixii atow, xumaanta ay la yimaadeen way ku faraxsan yihiin. Wayuxibbuuna, haddana waxay jecel yihiin an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa wanaag lam yafcaluu ayan samaynin, wanaag ayan samaynin in lagu ammaanay doonayaan. Falaa taxsabannahum, qoladaa ha u malaynin, bimafaazatin makaanu badbaado inay ku sugnaanayaan min alcadaabi, cadaab lagaga badbaadayo. Walahum waxaa u sugan cadaabun, cadaabka aliimun aad u kulul. Walilaahi alla waxaa u sugan mulku samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka mulkigooda. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Inna fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuritaankooda iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda iyo wakhtilaafi leyli, habeen iyo wanahaari, maalin isdabamarkooda ayuu ku sugan yahay, la'aayaatin, calaamado wax lagu garan karo, liulil albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna allaha alla xusayey qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fadhiyo, wa calaa junuubihim wamudajiciina kuwa u jiifa xaal ay yihiin calaa junuubihim dhinacyadooda. Wayatafakkaruuna, way fikirayaan, fii khalqi asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda ay ku fikirayaan. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeennow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa khalqigani baatilan xaaluu ciyaar yahay. Subxaanaka, xumaan oo dhan rabbi waad ka fog tahay. Faqinaa, rabbiyow naga ilaali, cadaabannaari, naar cadaabkeeda naga ilaali. Rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga man tudkhili nnaara, naar qofkaad geliso, faqad akhsaytahu, waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina, daalimiinna uma sugna, min ansaarin, wax u hiiliyo. Rabbanaa, rabbigeennow, innanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqayo, munaadiga oo yunaadii dhawaaqaya, liliimaani, iimaan dadka ugu dhawaaqayo, an aaminuu, qaa'ilan xaal uu leeyahay, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiinna rumeeya. Fa aamannaa, waa rumaynay, rabbanaa, rabbigeennow. Fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembigeenna, wakafir, qari, cannaa, xagga naga, sayi'aatinaa, xumaanyaalahanagana naga qari. Watawafanaa, rabbiyowna oofso, maca alabraari, kuwa baariyaasha ee macoodanna oofso. Rabbanaa, rabbigeennow, wa aatinaa, na sii, maa wixii wacadtanaa aad noo ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda aad noogu ballanqaaday. Walaa tukhsinaa, rabbiyow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Innaka adiga laa tukhlifu, ma garab martid, almiicaada, ballanka ma garab martide. Makhluuq oo dhan rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay, makhluuqa rabbi uu leeyahay, wa khaasatan makhluuqaadka waaweyn oo cirarka iyo dhulalka iyo habeen iyo maalin iyo tasarufka iyo isdabamarkooda, allay lehe qofkii caqli leh isla markaana ku fikiraa wuu garanayaa xikmada ka dambayso. Xikmada ka dambaysaana waxa weeye makhluuqaasi ciyaar inaan loo abuurin, xikmaa loo abuuray. Xikmada loo abuuray xikam fara badan weeye. Waxyaabaha bini aadamka ay fahmi karaan waxaa ka mid ah khaaliqii abuuray in lagu garto. Sidee loogu garanayaa? Cirkaas iyo dhulkaasi wax makhluuqoo sheegan kara inuu abuuray ama inuu hayo ma jiraa? Qof sheegi kara ma jiraa injineer hebelaa cirka dhisay ama dhulka dhisay? Qof sheegi kara ma jiraa cirkaasi hebel baa hayo, hebel hadduusan ahayn wuu nagu soo dhici lahaa? Ma jirto. Makhluuqa oo dhan, bini aadam oo dhan waa qirsan yihiin cir iyo dhul makhluuq inuusan shaqo ku lahayn, makhluuq inuusan haynin, inuusan dhisin, inuusan abuurin, inuusan shaqo ku lahayn.
Hal qofoo sheeganaya anaa abuuray ama ruux hebelaa abuuray ma jiro. Mar haddii cir iyo dhul iyo makhluuqaadkaa waaweyn loo qirayo Ilaah keligii inuu abuuray, dee Allahaasi axad wax lala wadaagi kara inuusan ahayn waad garani. Makhluuqa miyaa lala wadaagay? Cir iyo dhul abuuritaankooda miyaa lala wadaagay? May. Mar haddii makhluuqa aan lala wadaagin, mukalafiinta iyo bini aadam waxyaabaha ay samaynayaanoo cibaadaadka ena in lala wadaagaa gardarro weeye. Keligii ayaa iska leh sida makhluuqa keligii uu leeyahay. Haddaba qoladaa arrintaa fahmayo kuna fikirayo waa qolada haddii ay taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan iyo hadday shaqo ku jiraan iyo hadday socdaan iyo haddii ka mar kastaba ee ku fikirayo makhluuqa waaweyn iyo makhluuqa waaweyn Allihii abuuray iyo Allahaasi inuusan xikmad la'aan u abuurin, xikmad u abuuray, ciyaar uusan u abuurin, xikmada u abuurayna ay ka mid tahay in lais abaalin doono, in la isjazayn doono, oo qofka shaqaduu adduunyada ku soo qabtay aakhire in laga abaalin doono. Sidaa darteeda Ilaah ayaa waxay baryayaan: Rabbiyow, leyla wanahaara khada iyo gaf baa naga dhacaya, noo dhaaf, janno na geli, cadaab hana gelinin, cadaab ciddaad gelisaa waa dullaysay. Rusushaada wixii aad noogu ballanqaaday khalad annaga naga yimid darteeda ha ku baajinine nasi. Arrimo noocaasay ku ducaysanayaan qoladaasu Rabbi ammaanaya. Inna fii khalqi asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi leyli, habeen iyo wanahaari, maalin isdabamarkooda waxaa ku sugan, la'aayaatin, calaamadaha waxdaaniyada Rabbi lagu garan karo, liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ayayna ugu sugan tahay. Aladiina qolada weeye yadkuruuna xusayey Allaha, Allay xusayaan, qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fadhiyo, wa calaa junubihim, wamudajiciina xaal ay yihiin kuwa u jiifo, calaa junuubihim dhinacooda. Wayatafakkaruuna, way fikirayaan, fii khalqi samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuritaankooday ku fikirayaan. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin: Rabbanaa, Rabbigeennow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa makhluuqani baatilan, xaal uu yahay mid ciyaar iyo bilaash ah. Subxaanaka, Rabbiyow, xumaan oo dhan waa ka nasahan tahay. Xumaanta aad ka nasahan tahayna makhluuqa ciyaar inaad u abuurto ayaa ka mid ah. Faqinaa, Rabbiyow, naga ilaali, cadaaba annaari, naar cadaabkeeda Rabbiyow naga ilaali. Rabbanaa, Rabbigeennow, innaka adiga man tudkhili nnaara, naar qofkaad geliso, faqad akhsaytahu, waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina, qolada daalimiinta uma sugna, min ansaarin, wax garab joogsanayo u hiilinayo. Rabbanaa, Rabbigeennow, inanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqayo, munaadiga oo yunaadii liliimaani, iimaan dadka ugu dhawaaqayo. Munaadigaa waa rasuulka, waa qur'aanka, waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuulka gadaashiisa waa warahatu lambiyaa'i, ambiyada ciddii dhaxashay ee culammada ah, culammada caamiliinta ah, cilmigana leh kuna camalfalayo. Qoladaasoo dhan ayaa munaadi loo jeedaa, oo qolada dadka iimaanka iyo xaqa iyo wanaagga ugu yeeri weeyaane. Rabbanaa, Rabbigeennow, inanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqayo, yunaadii mafcuulkeedii xadfay, yunaadi naasa, dadku wuxuu ugu dhawaaqayaa, liliimaani, inay rumeeyaan. An aaminuu, rumeeya ayuu ugu dhawaaqayaa, birabbikum, Rabbigiinna rumeeyo. Fa aamanna, annagu waa yeello, waa rumaynay. Rabbanaa, Rabbigeennow, fakfir lanaa, Rabbiyow, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyada waaweyn noo dhaaf. Wakafir, qari, cannaa, xagga annaga, sayi'aatinaa, xumaanyaalihii aan samaynayna qari. Gufraanka iyo kufraanka labay kala yihiin. Gufraanka waa inaan dembiga lagu qabsanin, laakiin haddii la doono la sheegi karo, yacni hebel khaladkaasuu sameeyey, waase u cafiyey. Kufraankana waxaa weeye inaan la sheegin oo dembigii waxaadan samaynin oo kale laga soo qaado. Labadaa noogu isku dar weeye. Watawafanaa, Rabbiyowna oofso, maca alabraari, baariyaasha Rabbiyow nagu daro, nagu oofso. Rabbanaa, Rabbigeenna, wa aatinaa, nasii, maa wixii wacadtanaa aad noogu yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda wixii aad noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa, Rabbiyow, hana hoojini, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Innaka adiga laa tukhlifu, ma garab martid, almiicaada, ballanka. Fastajaaba, wuu aqbalay, lahum qoladaasi rabbuhum, rabbigooda aqbalay. Annii biannii, aniga ahaanshahayga ayaanan ku aqbalay, laa udiicu, midaan luminaynin aan ahay, camala caamilin, qof camalfalay camalkii oo minkum idinka idinka mid ah, min dakarin, mid labxaal uu yahay, ow unhaa, ama mid dhidig. Bacdukum, qaarkiinna, min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina qolada haajaruu hijroodayo, wa ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim, guryahooda, oo wauuduu la dhibay, fii sabiilii, jidkayga, oo waqaataluu dagaalamayo, waqutiluu la laayey, laukafiranna, walle inaan qarini, canhum xaggooda, sayi'aatihim, dembiyaashoodii waan qarini.
Wala udkhilannahum walle waan gelini jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Hawaaban ajirsiin darteeda ayaan u gelini, hawaabka oo min cindi illaahi ilaah agtii ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu alle agtii waxaa ku sugan xusnu thawaabi, hawaab wanaagsan ayaa ilaah agtii ku sugan. Sidaa haddii ay mu'miniinta u dhaqmeen oy u ducaysteen, ilaah wuxuu leeyahay rabbi waa ka aqbalay. Fastajaaba lahum rabbuhum. Inuu aqbalaana dee xikmada ku jirta ayuu rabbi sii caddeeyeyoo ilaah wuxuu leeyahay dee qof camal fale camalkiisa anigu maba lumiyo. Qofkaa camalba hadduu qabto walow camal yarna ha noqdo, faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah. Intaa in la dhanoo khayr ah haddaad samayso, 10 shilin haddaad sadaqaysato, 10kii shilin oo la buunbuuniyey oo la badiyey oo kumanyaal laga dhigay ayuu rabbi kuu hayaa, isla markaana kaa lumi maayo. Waxay kaaga lumi karaan camalka aad samaysay, wuxuu kaaga lumi karaa camalkaas laba shardiyuu leeyahay. Haddii labadaa shardi la waayo ama mid un la waayo, camalka waa lumaya. Markaa labadaa shardi waxaa weeye: kow, camalka aad qabani waa inuu yahay camal rasuulka aad ku raaci calayhi salaatu wasalaam. Aaniyan, shardiga labaad, ilaahay dartii waa inaad u qabataay oo dan kale iyo istutus iyo adduunye ku raadin waa inayan kaa ahayn. Haddaba camalka hadduu noqdo camal aadan rasuulka ku raacaynin, yacni waxay kula noqotay waxaanay cibaado inuu yahay, daaco inuu yahay, inuu fiican yahay yay kuula muuqatay adigu, ama cid ay ola muuqataad ku raaci hays, qolo uun u qaadatay waxaanay camal wanaagsan inuu yahay, cibaado inuu yahay, ilaahay inuu ajir ku bixinayo, alle in loogu dhowaanayo qolo u qaadatay yaad ku raacday. Haddii la yidhaahdo war waxaanay camal wanaagsan inuu yahay ee ilaah muxuu ka yidhi, rasuulkana muxuu ka yidhi, intaa in la dhan looma hayo, wax daliila looma hayo, dee camalka waa lumaya, camal wanaagsan ma aha. Maya, camalku camal wanaagsan waa yahay sidiisa kale, oo camalkii ilaah iyo rasuulkiisa ayna barayn weeyaanoo camal wanaagsan weeye, laakiin ilaah dartiiba uma aadan samayninee dan adduunye ayaad ku raadinaysa, xoolaha lagugu siiyo, maya aad magac ku yeelatid, maya weji wanaagsan aad ku heshid, maya dadka ha ku ammaanaan, ha ku sharfaan, wax noocaasaad u samayso, camalkaana waa lumaya. Ee camalka labadaa shardi hadduu kulansado oo ilaah dartiina aad u samayso, camal rasuulka aad ku raacina uu yahay, camalkaasi haba yaraadee waa fara badan yahay, maqbuulna weeye ilaah agtii, kaana lumi maayuu leeyahy rabbi subxaana wa tacaala. Qofka camalfale markaa rag iyo dumar midku doona ha noqdo, sababtoo ah rag iyo dumar ilah waa isugu mid, kalama xigaan. Raganimadana ilaah laguma xigo, dumarnimona ilaah laguma xigo. Ilaah waxaa lagu xigaa oo keli ah ee taqwo iyo alla ka cabsi. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum, qaacidadaas keli wey waxa rabbi lagu kala xigaa. Marka marba haddii camal wanaagsan ruuxa uu sameeyo shuruuddiisi ka mishay, kama lumayso rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdo. Xaguu gelayaa? Jannuu gelayaa. Jannadiibuu rabbi sii tilmaamaya. Fastajaaba wuu aqbalay lahum qoladaa rabbuhum rabbigooda aqbalay. Hadalka haybuu ku socday markii hore, annii laa udiicu, haddana waxaa loo celiyey hadalkii takallum, iltifaat baa la yidhaahdaa, waa hadalkii oo kolba nooc loo bedelayo, waana balaaqada ayay ka mid tahay oo balaaqada qur'aanka ayay ka mid tahay. Iltifaatka fawaa'iddiisana waxaa ka mid ah qofka in la soo jeediyo, oo hadalka haddii hal si un u socdo waxaa laga yaabaa ruuxa inuu iska yara daalo, haddii laakiin loo kala bedbedelo intibaahiisa ayaa soo jeedsanaya. Fastajaaba lahum rabbuhum rabbigoodaa aqbalay. Annii biannii aniga ahaanshahayga ayaanan ku aqbalay. Laa udiicu mid aan luminaynin aan ahay camala caamilin qof camalfalay camalkiisa ma luminayo. Minkum xaaluu idinka mid yahay, ka bedel min dakarin mid lab xaal uu yahay ow unhaa ama mid dhidig. Bacdukum qaarkiinna min bacdin qaarka kaleu ka yimid, rag iyo dumar xaggee ka kala yimaadeen? Ayagaa is dhalay. Faaladiina qolada haajaruu hijroodayo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda oo wauuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga oo waqutiluu la dilay waqaataluu dagaalamayo waqutiluu la dilay, la ukafiranna walle waan qarini canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii waan qarini. Wala udkhilannahum waxaan gelini jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Hawaaban ajirsiin darteeda ayaan u gelini jannada, hawaabka oo min cindi illaahi ilaah agtii ka ahaaday. Wallaahu alle cindahu alle agtii waxaa ku sugan xusnu thawaabi, ajir wanaagsan ayaa alle agtii ku sugan. Laa yagurannaka yayan ku kedinin taqalubu aladiina qoladii dhaqdhaqaaqooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ay ku dhaqdhaqaaqayaan. Mataacun raaxo weeye qaliinu ee yar.
Uma ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannama weeye. Wabi'sa alla xumaa almasiiru meesha loo hoyanayo. Mar haddii bini aadamku laba qayb ay yihiin, qolo ilaah uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay oo manhajkiisa ku dhaqmayo, iyo qolo alle uu nacban yahay oo manhajkiisa garab maray. Waxaa isweydiinahaa qoladan rabbi uusan jecleen cir iyo dhul iyo adduunyada soo alle iskama leh. Qoladii alle u nacbanaaye xumaanta samaynaya alle ku caasigaroobay waa raaxaysanayaan. Adduunyadii bay nabadgelya leylan wa nahaaran ku safrayaan, gaadiid bay ku safrayaan, lug bay ku safrayaan, diyaaraday ku safrayaan, maraakiib bay ku waa ku badbaadayaan. Oo qoladaasi muxuu u halaagi waayey rabbi subxaanahu wa tacaala? Ilaah wuxuu leeyahay arrintaasi weligaa ha ku kadsoomin. Qoladan maxaa loo halaagi waayey? Armayba iska yarroon yihiin, qalbigaaga yayan geli. Maxaa dhacay? Mataacun qaliilun, raaxa yar weeyaanoo adduunyada loogu raaxaynayo. Meesha ay ku hoyanayaanna jahannamo weeye. Qof ay jahannamo u dambaysaana alla ilaahay raaxa uma taalo. Adduunyada waxoogaagan yaree loogu raaxaynayo, weliba raaxada adduunya raaxa maxdi ee ma jirto. Adduunyo raaxa dhammaystiran weligaa meel ka heli maysid. Raaxada adduunyada dhibaatana way dhex socotaa laazim. Miaal waxyaabaha lagu raaxaysto cuntadaa ka mid ah. Cuntada dee marka horena diyaarinteeda yaaba dhibaato ah, marka xigana u baahashada aad u baahani waa dhibaato kale, marka saddexaad calooshaad gelisay, caloosha culayska ay cuntadii kugu keeni dhibaato kale waayo. Saddexaad iyadoo qurun ay kaa soo bixi marka dambena ooba ma aadan fiirin karin oo jidhkaada inaad ka dhaqdo aad u baahan doonto. Yacnii adduunyo ma jirto raaxa maxdi ah, adduunyada dhibaata dhex socota. Marka adduunyadaas yaree dhibaatada ay dhex socota xoogaaga ay ku raaxaysanayaan, ha u malaynin waddo wanaagsan inay hayaan. Meesha ay ku hoyanayaan jahannamo weeyaane. Laa yaqurannaka yayan ku kadinin taqallubu aladiina qoladii gadgadoonkooda iyo dhaqdhaqaaqooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ay ku gadgadoomayaan. Mataacun raaxa weeye qaliilun ee yar. Uma ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannamo wey. Wabi'sa alla xumaa almihaadu gogoshu xuma. Laakiin aladiina qoladii ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum qoladaa waxaa u sugan jannaatun jannada oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Khaalidiina xaal ayin kuwa waarayo fiiha jannadaasay ku waarayaan. Nusulan martiqaad dartiisa ayaa jannadaa loo gelini, martiqaadka oo min cindi illaahi ilaah agtii ka ahaaday. Wamaa waxa cinda allaahi ilaah agtii ku sugan khayrun mid ka fiican weeye, mid fiican weeye lilabraari qolada baariyaasha ayuu u fiican yahay. Haddaba qoladii alle ka cabsaday xaggey gelayaan? Jannay gelayaan. Jannadaasoo nicmo fara badan ay dhex taallo. Nicmadaasi rabbi wuxuu ku magacaabay nusul. Nusulka waxaa la yidhaahdaa qofka la martiqaadayo martiqaadka loogu talagalay. Yacnii qof baad ikraamaysaa ood sharfaysaa, waad u yeedhay, waad ikraami hays. Martiqaadkaas qofka aad siini wuxuu leeyahay saddex tilmaamood. Tilmaam waxaa weeye horta meeshaas aad ku martiqaadi ruuxa waad marxabayniyo waad soo dhowayniyo qalbi furan. Waaya hoteellaba la isku martiqaadaayo, guryaha marka la isku martiqaadayo qofka markuu imaado guriga lagama furo, ee intuusan imaaninaa la sii furaa. Gurigoo albaabada ballaqan yihiin oo diyaarsan ayuu ruuxa imaanaya. Waayahay, sida suuratu zumar rabbi uu ku sheegay aakhirkeeda, wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha. Albaabada waa sii furan yihiin. Taa waa mid. Tan labaad, qofkan waxa lagu martiqaadayo wixii caadiga ahaayee reerka ay isticmaali jireen ay biilan jireen ma aha wax lagu martiqaadayo, wax ka fiicana loo diyaariyaa. Waayahay, arrin saddexaad, qofkaa waxaa lagu martiqaadayo wax noloshiisa ay ku xidhan tahay ma aha. Waa la ikraamaya, la sharfayaa mooye. Haddaan la martiqaadin qofku waa noolaan karaa oo dee wixiisii uu ku noolaan lahaa wuu haystaa. Jannadan la geynayo saddexdaa tilmaamay leedahay. Mar weeyaane horta jannada markay imaanayaan wa futixad abwaabuhaa wey, albaabada waa sii furan yihiin, marxabeen iyo soo dhoweyn iyo jaceyl ayaa lagu qaabilaya. Mar labaad, cuntadii caadiga ay yaqaaneenee adduunyada ay ku yaqaaneen ma aha waxa la siinayo. Waxaa weeye maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayan ilna arag, dhegna ayan maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhici karin weeye waxa la siinayo lagu martiqaadayo. Saddexaad, qofka markuu intuu dhinto soo noolaado oo la soo nooleeyo, nooleyntaa dambe mar dambe inuu dhinto maba loogu talagelin. Cunto hadduusan cuninna xataa dhiman maayo. Cunto hadduusan cunin, hadduusan cabitaan cabbin, hadduusan waxba sidiisu ahaana isbeddel, weliba janna hadduu ku jiro xataa ixtiyaajo uma qabo, dhibaato uma hayso.
Waxaan jannada lagu cunaya, lagu isticmaalaya litaladud weeye, waa lagu raaxaysanayaa bes ah, laakiin lilixtiyaaja ma aha, baahi loo baahan yahay ma aha. Marka saddexdii arrimood ee martiqaadka uu lahaa yaa loogu magacaabayaa nuzulan, Ilaah baana martiqaadaya waka. Laakiin aladiina qoladii itaqow rabbahum rabbigooda ka cabsadeen, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday jannaatun jannada oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannadaas ay ku waarayaan. Nuzulan martiqaad la martiqaadaya darteeda ayaana jannada loo geynayaa, martiqaadka oo min cindi illaahi ilaah agti ka ahaaday. Wamaa waxa cinda Allaahi ilaah agti ku sugan ayaa khayrun u khayr badan lilabraari dadka baariyaasha u khayr badan. Waina min ahli lkitaabi reer kitaab waxaa ka mid ee laman qole yu'minu rumaynaya billaahi alla iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilaykum idinka laidiin soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhim iyaga loo dejiyey, khaashiciina xaalayihin kuwa khushuucsan lilaahi alla u khushuucayo, laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaati illaahi aayadaha alle hamanan lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Ina allaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa ayay ka mid tahay. Reer ahlu kitaab xumaantoodii marka uu ka sheekeeyey oo dad liita ay yihiin oo ballanqaadkii loo ay galaanba inay ka baxayaan, yaa rabbi wuxuu caddaynayaa dee ahlu kitaab ma sinna, qolo fiicanaa jirta mu'miniin oo wanaagsan. Suuraddaa waxaan ku soo marnay laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Qolo wanaagsan oo toosanaa jirta. Meelo kale waxaan ku mari doonnaa suuratu lcaraf aakhirkeeda, wamin qowmi Muusa ummatu yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Qoladii Nebiyullaahi Muuse dad wanaagsan oo toosan oo dadkana hanuuninayoo fiican ayaa jiray. Tii bay la mid tahay oo Ilaah wuxuu leeyahay ahlu kitaab waxaa ka mid ah qola Ilaahay rumaysan, rasuulka rumaysan, kitaabka Qur'aanka ee idinka laydiin soo dejiyey rumaysan, ummadda loo soo dejiyey Muxamediyada, kutubtii ayaga loo soo dejiyeyna rumaysan, mu'miniina wey. Qoladaasi dee idinka idinka mid yihiin, mu'miniin weeye, waa toosan yihiin, wax aad ku kala bedelantiin lama arko. Sideedana hal garo sidaa hadda sheegaynay, dee Ilaah nasab iyo qabiil iyo abtir laguma qaraabsado. Bini aadamka dhan waa u siman yihiin Rabbi, dhammaan Aadam bay ka yimaadeen, wa Aadamu min turaab, cid cid dheer lama arko. Keli ah waxaa lagu kala qiimo badnaan karaa sida Qur'aankana u caddeeyey, sunnada rasuulkana ay caddaysay calayhi salaatu wasalaam, Ilaah sida loo kala xigsado. Rabbina waxaa lagu kala xigsadaa manhajkiisa, diinta uu soo dejiyey iyo qaabka loogu dhaqmo ayaa lagu kala xigsadaa. Qofka diintaasi siday tahay u qaato, Alla Ilaahay Ilaah waa uga dhow yahay dadka kale. Qofka wax ka kala dhiman yahayna inta ka dhimanuu ka fog yahay Rabbi, inta ka u dhammaystiranna Rabbi waa u dhow yahay. Amaa ninkani reer Bani Israa'iil weeye iyo ninkani reer hebel weeye, midna xumaanna ma aha, ammaanna ma aha. Xumaanta iyo ammaantu waa camalka wakaa. Waina min ahli lkitaabi reer kitaab waxaa ka mid ee laman qole yu'minu rumaynaya billaahi alla iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilaykum idinka laidiin soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, khaashiciina xaalaa yihiin kuwa u khushuucaya lilaahi alla ay ka amar qaadanayaan oo u khushuucayaan, laa yashtaruuna aan iibsanaynin biaayaati illaahi aayadaha alle hamanan lacag qaliilan ee yar. Ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihiin. Ina allaha alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina isbiruu sabra oo wasaabiruu la sabartama oo waraabiduu heegan ahaada, wattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum si tuflixuuna aad u liibaantaan. Suuraddaa Ilaah wuxuu ku khatimayaa subxaanahu wa tacaala mu'miniinta oo uu siinayo nasiixa iyo talo, taladii ugu fiicnayd ah inay mu'miniin ahaadaana horta iimaanka ku toosnaadaan, isla markaana iimaankaa waxa loogu toosnaan karaa oo keli ah sabar. Qofka hadduusan sabrin mu'minna ma ahaan karayo, daacana ma samayn karayo, xumaanna kama leexan karayo. Qofka inuu toosnaado waxay ku suuroobi kartaa keliya inuu sabrayo oo uu ku sabrayo daacada. Maalinkuu qaangaaray ilaa uu ka dhimanayo daaca laga rabaa, oo salaadahaasiba ay ka mid yihiin oo soomka uu ka mid yahay oo acmaasha khayrkood dhan ay ka mid tahay. Kow, waxaa kale inuu macaasida iyo xumaanta oo dhan ka sabraa laga rabaa, oo xumaan oo dhan bannaanka uu iska dhigo, naftiisa uu ka xakameeyo ka qabto. Saddexaad, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhacayo inuu ku sabro, oo markay dhib uu ku dhaco isaga ama ehelkiisa ama dadkiisa ama dhib caame midkuu doonaaba ha noqday, inuu sabrayo, Ilaahna ku aqoonsanayo ee adkaysanayana.
Sabarka waxaa ka mid ah saabiru saabara faacala, waxay tustaa alishtiraaku fi lfaaciliyati walmafcuuliyati wax la yidhaahdo. Yacni qof kaa soo horjeedo sabar samaynayo, adiguna inaad sabarka la samayso. Yacni qoladan aad la dagaalamaysaan eed ka horjeeddaanee idinka horjeedee jihaadka aad ku samaynaysaan way adkaysanayaan ayagu, idinkuna la adkaysta, la sabra, sabarkana kaga qaalib noqdo, kaga adkaada. Waa yahay sida aad uga adkaanaysaanna waxaa ka mid ah raabitu, heegan ahaada, diyaar mar walba ahaada. Rabaatada waxa horta rabtiga waxay la xiraa la yidhaahdaa asluqaha, waxay la xiraa rabti la dhihi jiray. Waxaa jiri jiray markaa laba qaab ayaa loo dagaalami jiray. Qaab fardaha inta la isu fuulo iyo gaadiidka ayaa la isweerari jirayoo sidaa ayaa loo dagaalami jiray. Qaarna fardaha iyo inta la xirtaa mubaarasa la samayni jiray, oo qofba qof intuu u baxo yaa sidaa lagu dagaalami jiray. Muraabatada waxaa loo yaqaanay asalka mubaarasada, inta fardaha la xirto in mu aragtay mubaarasa la isu sameeyo oo waka taasaa muraabata la dhihi jiray. Nin la yidhaahdo Acsha mucallaqadiisa ayay ka mid tahay. Qaaluu faqulnaa tilka caadatuna ow tanziluuna fa inaa macsharu nuzulun. Yacnii waxay yidhaahdeen fardaha intaan isu xiranno aan sidaa ku dagaalanno, tilka caadatuna waa shaqadannadiiba. Ow tanziluuna ama ma ahe intaan fardaha ka degno aan dagaalanno, fa innaa macsharu nuzulun, qolo degaabaan nahay oo degitaankana shaqadaannadii waaye. Yacni dagaal labadiisa noocba waa naqaanaa wey. Marka asalka muraabadada taasaa la dhihi jiray, haddeese waxaa loo jeedaa diyaar ahaada, heegan ahaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina isbiruu sabra oo wasaabiruu la sabartama oo waraabituu diyaargarooba, wattaquu llaha alla ka cabsada, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.